Masalada isha, ishu waa run. Qodobkan si fiican u dhegeysta. Isha lays cayuumo, lays ilayo waa xaq. Nabiyullahi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Nabiyullahi Maxamed, ummadayda inta ugu badana dhimata qadaha Ilaah iyo qadarkiisa marka laga yimaado il baa disha. Bal Rasuulullahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii qadarka wax ka hormari lahaayeen isha ka hormari lahay. Ishu waa halis, noocay doontaba ha noqoto. Qofka asagaaba is ilayn kara hadduu rabo, isaga wax ilayn kara ama laftigiisu is ilayn kara. Macnaha waxaa laga wadaa, gaarigaadaad aragto waa la cajabtay, dhar aad qabtaad la cajabtay, maasha Allah dheh isla markiiba. Yani adaa is ilayn kara, uga hote adaa is ilayn kara. Wallah isha qaarka maxay markii la is ilaynaya qofkana adig laftadaa is ilayn kartaa, carruurtaada adaa ilayn kara. Markaa aragtay ilmahaadi oo maasha Allah caqli fiican leh oo dadaalaya oo dhar quruxsan xiro, nadaafad leh, maasha Allah dheh, Allah ii barakee carruurtayda dheh. Waa cajab wey. Haddii kale waa ilayn, waa dili, adaa ku dhex jira. Carruur maxay la xasuusan waalidku ku dhex ma suga, laakiin miskiinka waa la cajabay qofka marka asaga is ilayn kara. Marka haddaad aragtid shay ku wanaajiya oo qof kale leeyahy, waxaad tirahdaa allaahumma baarik lahu fiih, ilaahu barakee, ilaahu u barakee, ilaahu baraare dheh. Haddaad adiga waxaad leedahay la cajibta aragto, waxaad tirahdaa ilaahu i barakee, ilaahu khayr iga dhig. Meel kale haadi intaa keliya dheh, bes waa xiranta, khalaas, il dambe ku asiibi mayso. Taas waa xaqiiqo wey. Laakiin qodobada maanta soo baxa masiibada waxa weeye ee dadkeenna haysta, wallahi iyo dhegaysta walaalayaal, waxa weeye yacni waxaan la sawirayo mid waxaa arkaysa Snapchatka ama hadda Instagramka ama Facebook ama YouTube, wuxuu soo dhigayaa isagoo cuntaynaya, cunto u taalla tiro badan, halkan ay ka shanta saaxiibayaal. War masiibaa tahay, cunimada Ilaahay ku siiya qarso. Dad waayey ayaa ku arkaya, ku daawanaya, kuwa carruurtooda soo sawiraya, wiilkaygii waaye, Facebook ay soo dhigaysa, gabadhaydii waaye, intay si fiican ugu soo labisaan. Markaasi hadhow sakaraad, ilmaa diif daaran ama xanuunsan yahay mas habeenkii oohay, adaa masiiba u keena Facebook oo dhexda adduunka oo dhan oo il kasta uu sababay. Qarsha nimcadaada yaa kugu haysta. Cuntadaada ha soo bandhigin iyo baasha, waayo dad faqir miskiin oo waayey oo yacni hal beriis oo liqa waayey baa ku arkay. Gaarigaada dad marka qaar soo safrayaan, gaarigan wataa waa ku faanayaanba, hadhowba gaariga aafka gelaysa ama la gadoomaya, masiiba dhacaysa. Ilmihiisu soo bandhigaya, gurigiisi fadhigii waa kanaa guri, halkaasaa bala ka raacaysa. Marka nimcadiina qarsada. Walidaalika culimmadu waxay yidhahdaan tijaaba ahaan dadka ishu haleesho hal mar un yani ku dhacdo ishu u nugulba waxaa ka mid ah carruurta, shinnida iyo geela. Saddexdaas waxaa lasoo ogaada tijaabo wey. Isha kuwa ugu nugul weya carruurta, shinnida iyo geela. Saddexdaas si toosay u galaan oo u nugul yihi. Marka carruurtiina aad sawiraysaan, cuntadiina aad soo sawiraysaan, guryihiina aad soo bandhigaysaan, ee caalamka soo dhex dhigaysaan, ee aad ku faanaysaan, qof waayey soo ma jiro inuu arkayo, kadibna tamanin mayo, laga yaabo adiga inuu ku xasusto, xumaan buu soo abaabulaba, ugu yaraan ishaa uu kugu soo dilo. Is ilaali marka adinkaa caafimaad darrada dooranaya oo carruurtiina caafimaad darro u sababaya. Iidoo kale hadda iidda soo socda waxay samaynayaan gabdhihii wada labisan yariiriska, carruurtiisa wada butubitaankaasi markaasi qaarkood intay madaxa usuqaaya halkaa la dhex maraya, halkaa ka shidan tahay, halkan ku ciiday, ha haye, maxaa dadku u kala karbaysayn baa leeyahay, maxaa guriga murada uga jirtaa baa leeyahay, maxaa guriga isku khilaafay baa laleeyahay, maxaa carruurta u xanuunsan tahay leeyahay. Halka weeye masiibada, halka idinkaan ogeyn, halka wey balaayo oo dhan. Qof xun iyo qof wanaagsan baa u dhex dhigteen dadkiini, waad ka iibinaysaan oo maaragtay meesha u dhex dhigteen. Marka Ilaahay tabaaraka wa intaad ka cabsataan nimcadiina qarsada. Walidaalika Rasuulullahi wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, danihiina hoos, riwaayada soo aroortay, hoos u guta, waayo nimco kasta xaasid bay leedahay. Shay kastood heshid, wax walbaa dad ka warramtay, ka warram oo soo bandhigtay maanta o dhan ka sheekeynaysa, maxaa adduunkaad u bandhigaysa, maxaad ka ogta wuxuu yahay mid xun, mid wanaagsan, balaayo o dhan qof nooc kastaa ku jira, nooc kastaa ku jira, aa lagu soo ugaarsanaa marka dambe. Taasna waa mid inaan idinku baraarujiya aan rabay oo qodob asaasiya oo naftayda tiinaba aan rabay inaan u sheego. Ilaahayna xafiday.